Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay dhalinyaro lasoo diyaariyey, qaarkoodna ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday warar dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta oo ahaa in xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo taageerayaasha dowladda. Ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhalinyarada oo guddiyadaas laga soo xulay da'yartaa, siduu hadalka u dhigay.
Aan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka, oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Xubno siyaasiyiin oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa horey uga horyimid guddiga doorashada ay dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin xubno iskugu jira shaqaalaha xafiisyada dowladda iyo saraakiil nabad sugida. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradan lasoo aruuriyey oo ka mid ahaa taageerayaasha dowladda intooda badan uga jawaabay su'aalo ay weydiinayeen, waxaana uu tilmaamay in dhallinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ay dowladda dib ugu soo celisay dalka, in inta uu xilka joogay dhallinyaro badan uu u dhiibay xilal sare.